Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Wardar iyo barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisa leh ku qatama dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa dooneysa macalinkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane, waxaana ay doonayaan inay ku bedelaan Maurizio Sarri oo shaki uu ku jiro mustaqbalkiisa gegida caalamiga ee Stamford Bridge. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Inter Milan ayaa xiiseyneysa 29 jirka kooxda Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka Faransa ee Moussa Sissoko, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus agaasimahooda dhanka suuqa Fabio Paratici ayaa sheegay in xidiga ay soo qaateen ee u dhashay wadanka Wales ee Ramsey oo 28 jira uusan ka ciyaarin booskiisa saxda ah kooxda kubadda cagta Arsenal, taasna ay keentay xidigan in bandhig cajiib uu sameyn waayo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Brazil iyo kooxda Real Madrid xidiga daafaca dambe uga ciyaaray Marcelo oo 30 jira waxa uu sheegay inuu isku diyaarinayo inuu kooxda isaga tago haddii aysan kooxda dooneyn in isagu uu sii joogo kooxda, uu diyaar u yahay isaguna inuu kooxda ka tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Talyaaniga goolhayaha u dhashay Gianluigi Buffon oo 41 jir ah, waayo araggan ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku guuleysto tartanka Champions League xilli ciyaareedkan, uuna kusoo gabagabeeyay xirfadiisa kubadda cagta maadaama da'du ay sii hareynayso. Koobkan ayuuna doonayaa inuu kusoo khatimo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga u dhashay wadanka Wales ee garabka duula ee Gareth Bale oo 29 jirana kaliya waxa uu ka hadli karaa ereyo kooban oo luuqadda Isbaanishka ah qolka dhar bedelashada ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan ayaana weli baranaya luuqadda Isbaanishka oo aada ugu adag xidigani in uu si joogto ah ugu hadlo islamarkaana uu kula tacaamulo ciyaartooyda iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan, sida uu leeyahay saaxiibkiisa isku kooxda yihiin ee Marcelo. Xidiganna luuqadda ayaa mashaakil ballaaran ay ka haysataa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore Manchester United iyo xulka qaranka Portugal khadka dhexe ka ciyaaray ee Nani oo 32 jirana oo ka tirsan kooxda Sporting CP ayaa markan laga doonaya horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka kooxda ka dhisan ee Orlando City, waxaana ay doonayaan inay xidigaasi soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspur waxa ay dooneysaa inay u dhaqaaqaan 30 jirka kooxda Inter Milan una dhashay wadanka Croatia ee garabka duula Ivan Perisic, bishii January-na bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Gebi ahaan barnaamijka waa iga inta tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.